Markaasuu inta gadaal fiiriyey wuxuu yidhi, yaa isku kaaya diraaya? Markaas waxaan ku yidhi, nin aan isku diradda ka daalin baa jiro, shaydaan la yidhaahdo, oo inuu karkaarka ku weydaariyo rabo, aakhirad inuu kaa halleeyo rabo ayaa mar walba jira. Kaasaa annagoo dhan nagu lifaaqan. Marka waxaan rabnaa inaan isfarno, culimmada intayna tiri aan ku darsanno halkan, maadaama aan ka tegayno oday Siilaanyo. Wanaagga aan ka dhaxalnay aan kaga dayan karno waxaa ka mid ahaa muddadii uu joogay xilka Somaliland. Anuu isaga toos ulama kulmin, xoogaaba iga weynaa, laakiin wasiiradiisaan la kulmi jiray iyo dadka la taliyaalkiisa. Sirta idiin sheegaya caawa waxay tahay, markaan hoos u sheekaysannoon kaftamayno, waxay dhihi jireen, ictiraaf inaan helayno waa ognahaye, carruurtii haweenkan kusii maaweelnaynaa Somaliland dowladnimadeeda ilaa aad koonfur ka hagaajisaan, waayo koonfurtii baad hagaajin la'diin, doorashaad qaban la'dihin. Marka waxyaalaha nala ku eedeeyay ahayd. Hadda intaasoo jeer maadaama Somaliland ay doorasho galeen, ay ku guulaysteen, inaan kaga dayanno oo mashruucan one man one vote ee hadda lagu dhawaaqay aan hirgelinno, aan kaga dayanno, waa arrin siyaasadeed oo qaadasho u mudan, adduunyadana aan kaga dayanno meelaha ay Somaliland iyo Puntland in looga dayda mudan. Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, waxaa kaloon kaga dayan karnaa taariikhdiisii oo birrina idinka in laydinku ammaano ay mudan tahay haddaad samaysaan. Intuu isagu xukunka hayay, haddaad xasuustaan, niman dayday la yidhaho isbaarooyin fadhiyaa gobolladoo dhan joogi jiray Somaliland. Anigu waa ka shaqayn jiray meesha, waa tegi jiray. Ninkii keliya go'aan ku gaaray inuu isbaarooyinkaa baabi'iyo. Awal ninkii isbaaradaa ee dadka lagu dhaco ee lagu dilo, xeerjajab baa wax lagu dhammayn jiray. Ninka in isbaaro lagu soo qabto, maxkamad in la geeyo ama la dilo bilaabay buu ahaa, ku dhiiraday. Dowladnimadu ku dhiirashay rabtaa. Qodobka kale oo wanaaggiisa ahaa waxaa ka mid ah jidadka ugu badan ee waqooyiga from Berbera ilaa Sheekh ilaa Burco ilaa Hargeysa, intina ilaa Zaylac iyo Boorama, jidadka dhinac kasta Hargeysa uga baxa ee ugu badan mashruuca ninkii najixiyey buu ahaa. Ku dayashay nooga mudan tahay. Waxaa kaloon rabaa caawa inaan ku xusno marxuumka, Allah u naxariistee, oo biri idinkana in laydinku xuso haddaad damci doontaan, oo ah ninkii ugu maamulka wanaagsanaa xagga arrimaha maaliyadda iyo accountability-ga iyo canshuuraha iyo bangiga ilaalintiisa ayuu ahaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, wuxuu ka hufnaa oo kale arrimo maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka ah marar badan aan ku xamanno. Xaasaskiisu iyo carruurtiisu la taliyaalka ma dhigan jirin, bangiyada iyo wasaaradahana kama shaqaysan jirin, wuu ka ilaalin jiray. Aad iyo aad arrin muhiima weeye in aad ka ilaalisaan qaraabakiilka iyo ilmaha aad dhasheen arrimaha wasaaradaha iyo maamul goboleedyada iyo federaalkaba in laga ilaaliyo arrimaha musuq maasuqa ah. Aad iyo aad bay muhiim noogu tahay, waxyaalaha aan kaga dayan karnay tahay. Marka wanaagga badanoo uu sameeyey lama soo koobi karo. Siilaanyo Allah u naxariistaan leenahay, intaasoo akhlaaq ah oo muxuu ahaaye ee qoyskiisa oo siyaasadda ka celiyey inayn ka dhex qaraabanin, laga qaraaba kiilin iyo wax badan iyo jidadka iyo horumarka. Jaamacadaha uu ka soo baxay iyo Manchester uu ka yimid iyo 65-tii iyo waxaas waa taariikh dheer, iyo aqoon-yahan bisil oo dhaqaalaha kusoo tababartay inuu ahaa. Marka isaga uu baxayay uu kacaanka ka goostay, siduu sheegay Dhaban Cas, anu jaamacadda ummaddan macallinka ahaa. Barnaamijka ay abaabulayeen ee SNM ta ahaana muddo dheer buu soo socday, laakiin annagu mar walba waxaan ku dadaali jirnay, Ilaahayna ka baryaynay, Soomaaliya inayn kala go'in oo Soomaali mid aan aragno ayay shacabka Somaliland intooda badanna jecel yihiin, annaguna aan jecelnahay. Wanaagyadii badnaay oo Siilaanyo aan ka sheegnayna taariikhdiisa iyo xagga wanaagga ah inaan kaga dayanno, isna qabrigiisa Allahu waasiciyo, innagana maalinkaan dhimanno gadaashiis Ilaahayna ma fideeye taariikh wanaagsan oon musuq maasuq lahaynoo toosan oo nala ku xusi karo dhammaanteen inaan ka tagno yaan isu rajaynaynaa. Sida aad u soo karaamayseen tacsidanna aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum marxuumka.